Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala baa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixinadaas oo ah kuwo muhiim ah. Sidaa ogtihiin baa xerooyinka Dhadhaab baryahan waxaa ka socda ilmo ku dar, ilmahaas oo NRC hay'adda ay siinayso shahaadadoodii dhalashada haddii ahaadaan 2018 iyo 2019ka. Waxaa la siinaya maanta, waxaa laga bixinayay bahashii tii guduudii oo ilmihii cidda ku dhasheen oo loo sameeyey taamaro waa la siinayaa, tirkoobkana looga diray. Waxaa kaloo la siinaya 2018 iyo 2019, waa la soo dhejiyay ayaga naftooda. Waxaa loo soo diray in dadkii ay imaadaan. Maanta la sugayay, dad badan ma imaan. Marka asxaabta waxaa laga codsanaya in dadweynaha u sheegaraysin, u sheegtiin warbixintan, si ay dadkii ay ku imaadaan 2019kii shahaadooyinkooda ay soo raadsadaan xarada UN ay ka soo raadsadaan. Qof kasta oo derbiga isku arka oo boorka oo diyaar u ah in shahaadadiis qaato, fadlan ha u imaado. Waxaa la soo dhejinaya maamada iyo cunugeeda iyo taariikhda u dhashay waa la soo dhejinaya. Fadlan u imaaw dhalashadaadii si aad u qaadan lahayd u qaado. Arrinta tirakoobka baryahan waa arkaysiin, magacaa la yeerinaa meesha. Haddii lagu soo dejiyo magacaada la yeerinaa. Haddii magacaada meesha ku jirin, fadlan ha isku imaan goobta tirakoobka. Maanta waa arkaysa meesha wax ka dhacay, dad badan ayaa iska noqday. Marka maalintii waxaa la bixin, waxaa la tirakoobaya 1200 ama 1400 ama 1300 oo qof. Marka dadkaas ayaa ka badan dadka meesha imaanaya. Marka asxaabta waxaan u sheegaya, maanta kole Arbacay ahayd, dadka oo shaqaalaha tirakoobka ka shaqeynaya waxaa laga soo qaadaya coronavirus oo lasoo baaraya. Marka dadkiini intiini bis imaada. Marka waxaan iin soo gudbin doonaa jadwalka tirakoobka ee saddex xaro berito oo ah Khamiis, taariikhdu ay tahay 4 bisha 11 2021-ga. Haddaan ku bilowdo xarada Xaga Dheere, berito waxaa gelaya J4, J5, J6, J7, J8, J9, intaasa gelaysa. J4 haddaan ku bilowdo waxaa gelaya saddex le, laba le, kow leh. J5 waxaa gelaya 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. J6 haddaan tago, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. J7 haddaan tago, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. J8 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. J9 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, intaasaa gelayso. Haddaan tago xarada Ifo oo berito Khamiis ah, Ifo waxaa gelayo N0 oo ah 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N1 oo ah waxaa Jubbey, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le. N1 waxay ku eg tahay shan le ay ku eg tahay. Haddaan tago xarada Xaga Dheere berito, xarada Dhagaxley waa, sorry, xarada Dhagaxley berito oo ah Khamiis, qaarkii ka haray maanta F0 iyo waxaa gelaya F2. F0 waxaa gelayo sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. F2 waxaa gelaya 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le. Intaas ayaa gelayso, intaas ay ku eg tahay F0. Maxaa la F2? Fadlan shan le iyo wixii ka hooseeya waa maalinta Jimcaha, berito ma aha. Fadlan ha isku imaanina. Asxaabta waxaan u sheegayaa in ay tahay arrintan arrin muhiim ah, ay sheegareeyaan. Fadlan sheegaree si dadweynaha ay ku arkaan warbixinta ay u maqlaan. Dad badan ayaa iska imaada meesha tirkoobka oo u imaada in kaarkooda maanta uu gelaya warbixin kahayn. Fadlan warbixinta haddaa maqasho, hataa haddaa sheegareyn, u sheeg qofka bini'aadanka waxaasaa jiraa, saasaa wax la dhahay dheh. Marka u sheeg, saa u sheeg. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar, noo like garee, noo sheegaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.